السميع العليم من الشيطان الرجيم. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii 52aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Darsigeennu waxa uu ka bilaabanayaa aayadda 29aad ee min suurati Al-Axqaaf. Qaala tacaala: Waid sarafnaa, wadkur xus oo sheeg Nebi Maxamedow, id waqti sheeg oo xus, sarafnaa ilayka xaggaaga aan u soo leexinnay, nafaran jamaaco oo min aljinni ka mid ah, kuwaasoo yastamicuuna dhegaysanaya, alqur'aana dhegaysanaya. Falamaa xadaruuhu, markay yimaadeen goobtii qur'aanka lagu akhrinayey, markii ay yimaadeen, qaaluu waxay yidhaahdeen jinnigii oo barkood barka kale uu ku yidhi: ansituu, aamusa oo dhegaysta waxa la akhrinayo. Falamaa qudiya, marka qur'aankii la dhammeeyeyna, wallow waxay u noqdeen, ilaa qowmihim bay u noqdeen, mundiriina, ayagoo qoomkooda u digaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa qowmanaa innaa samicnaa, waan maqalnay, kitaaban baan maqalnay, unsila, kitaabkoo unsila la soo dejiyey, min bacdi Muusaa la soo dejiyey, musadiqan, qur-aanka oo musadiqan u rumaynaya, limaa bayna yadayhi, wixii ka horreeyey oo kitaaba ah, xaqii ay sheegayeen u rumaynaya oo ku raacaya. Kitaabka oo yahdii dadka ku hanuuninaya, ila alxaqi ku hanuuninaya, wa ilaa tariiqinna ku hanuuninaya, mustaqiimin oo toosan, waddo toosan ku hanuuninaya. Yaa qowmanaa bay yidhaahdeen, qowmkayagiiyow, ajiibuu daaciya Allah, Ilaahay xaggiisa midka dadka ugu yeeraya iyo ummadda raaca oo ajiibu oo warkiisa aqbala, wa aaminuu bihi, oo rumeeya. Sidaas haddii aada yeeshaan, yakfir lakum, alla waa idiin dhaafayaa, min dunuubikum, bacda dunuubikum, dembiyadiinna qaarkood, waa wixii Ilaahay iyo adinka idinka dhexeeye ah. Wixii adinka iyo makhluuqa kale idinka dhexeeyana, ciddii markaa xaqa aad ka gashay inaad ku celiso ama aad ka xalaal noqoto oo aad cafi weydiisatay ku xidhanta. Laakiin wixii Ilaahay iyo adinka idiin dhexeeyey, dembiyadiinna qaarkaas wuu idiin dhaafay.
Wayujirkum, Ilaahay waa idinka badbaadinayaa, min cadaabin buu idinka badbaadinaya, cadaabka oo aliimin, xanuun badan. Waman laa yujiba, ruuxii aan ajiibin, daaciyallaahi aan ajiibinin, midka Ilaahay xaggiisa ugu yeeraya ummadda kaan ajiibinin, falaysa ma ahan, huwa asagu ma ahan, bimucjizin mid Ilaahay uga fakanaya, fil ardi ma aha. Walaysa lahu uma sugna, min duunihi alla sokadiina uma sugna, awliyaau kuwa u hiiliya. Ulaa'ika kuwa sifadaa yeeshaynaa, alladiina wey ulaa'ika kuwaasi fii dalaalin bay ahaadeen, dalaalkaasoo mubiinin cad. Nebiga calayhi salaatu wasalaam asagoo oo Maka ka tegey oo marahaya meel la yidhaahdo Badnu Nakhlah la yidhaahdo, oo Daa'if iyo Maka u dhaxaysa, Badnu Nakhlah yaa la yidhaahdaa, Nakhlah oo ay ta la socoto oo timir oo keliya, hal xaba oo keliya wey ee bilaata ma aha. Halkaas isagoo nebigu jooga calayhi salaatu wasalaam, asxaabtiisiina tujinaya, ayay qoladan jinniga ahi nebiga calayhi salaatu wasalaam qur-aankiisa maqleen, waana ay ku soo leexdeen. Waa ay dhegaysteen qur-aankiibay dhegaysteen, waana ay rumeeyeen. Waa jinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warbixiyey warbixinta dheer oo ayaga uu nooga soo guuriyey in badan oo ka mid ah Suuratuljinni wey. Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljin faqaaluu inaa samicnaa qur'aanan cajaba yahdii ila arushdi, saasay yidhaahdeen. Udkur marka xus, id waqti xus, sarafnaa bimacnaa amalnaa aan u soo leexinay, ilayka xaggaaga, nafaran baan u soo leexinay koox, kooxda oo min aljinni ka mid ah, jinni Nasiibiin. Nasiibiin meesha la yidhaahdo jinnigeeda weeye oo bil Yamani ku taalla ayuu yidhi. Nasiibiin iyo Yamanna aad bay u kala fog yihiin. Nasiibiin waa magaalo qadiim ah oo taariikhiya oo dhacda koonfurta Turkiya dhacda, oo waddan Turkiya ka mid ah. Marka Nasiibiin iyo Yamani aad bay u kala fog yihiin. Ma aha marka Nasiibiin Yaman ma aha. Aw jinni Niinawaa, Niinawaa meesha la yidhaahdo jinnigeeda. Niinawana waa magaalo dhacda waqooyiga dalka Ciraaq dhacda, xuduudda Turkiya ayay dhacdaa iyaduna. Wa kaanuu sabcatan aw tiscatan bay ahaayeen, Allaahu aclam tiradooda. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa bibadni Nakhl ayuu yidhi, Nakhlah weeye oo ta ay la socoto. Yusallii biasxaabihi alfajri buu tujinayey. Rawaahu shaykhaan baa wariyey. Yastamicuuna kuwaasoo yastamicuuna dhegaysanaya, alqur'aana dhegaysanaya. Falamaa xadaruuhu markii ay yimaadeen goobtii qur'aanka lagu akhrinayay, qaaluu way dhaheen, ay qaala bacduhum libacdin baa yidhi, ansituu ayuu yidhi. Waxa weeyaan asquu liistimaacihi, u dheg raariciya qur'aanka dhegaysigiisa. Falamaa qudiya markii la dhammeeyey, bimacnaa furiqa laga faaruqay, min qiraa'atihi qur'aanka akhrintiisii, wallow bimacnaa rajacuu way noqdeen, ilaa qowmihim bay u noqdeen, mundiriina xaal ay u digayaan. Mundiriina macnaheeda mukhawifiina qowmahum alcadaaba, iyagoo qoomkooda cadaab ku cabsigelinaya, in lam yu'minuu haddaanay rumayn. Wa kaanuu qolada jinnigaa waxay ahaayeen yuhuudan bay ahaayeen, oo waa ayaga yidhi min bacdi Muusaa, Muuse gadaashi baa la soo dejiyo oo Ciise ka dulbooday. Waqad aslamuu wayna islaameen. Qaaluu nimankaasi waxay yidhaahdeen, yaa qowmanaa markii ay noqdeen, hooy tolkayagiyo, Innaa samicnaa, waan maqalnay, kitaaban baan maqalnay, kitaabka oo unsila la soo dejiyey, min bacdi Muusaa, min bacdi Muusaa la soo dejiyey, kitaabka oo musadiqan u rumaynaya limaa bayna yadayhi, ay taqadamahu, wixii ka horreeyey oo kitaaba ah, ka Tawraati oo kaleeto, kitaabka oo yahdii ku hanuuninaya ila alxaqi alislaami weeye, wa ilaa dariiqin buu ku hanuuninayaa mustaqiimin toosan, waa dariiqihi, dariiqilislaami weeye, islaamka dariiqiisa weeyaan. Dariiqa islaamku mooyaane duruqda kale waa kuwa qalloocan. Wax dariiqoo toosan oo sax ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala loogu dhowaanaya, Rabbina uu raalli ka yahay diin ahaan, waa dariiqa islaamka oo keliya. Ina addiina cinda Allahi alislaam, waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minh wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Marka wax la yidhaahdo diimaha xaqa ah, wax la yidhahdaa ma jiraan. Hal diin unbaa xaq ah, waana diinta islaamka weeyaan. Yaa qowmanaa bay yidhaahdeen, hadalkoodii baa weli socdee, ajiibuu, ajiiba oo aqbala oo yeela daaciyallaahi, yeela Muxammada calayhi salaatu wasalaam, ilal iimaani, midka dadka ugu yeerayo Muxameda calayhi salaatu wasalaam aqbala, Ilaahayna uu soo diray ee daaci Ilaahay ah. Wa aaminuu, rumeeya, bihi, Alle rumeeya subxaanahu wa tacaala, ay bihi, billaahi rumeeya. Yakfir, waa dhaafayaa, Allaahu Ilaahay, lakum, adinka waa idiin dhaafaya, min dunuubikum, ay bacdihaa, qaarkeed buu idiin dhaafaya. Lianna minhaa, dunuubtii waxaa ka mid ah almadaalimu baa ka mid ah, waxyaabihii makhluuqa kale laga dulmiyey, insi iyo jinni maalanba. Walaa tukfaru, lamana dhaafo madaalimtaas, ilaa biridaa asxaabihaa mooyaane lama dhaafo. Wayujirkum, Alla waa idinka badbaadinayaa, min cadaabin aliim buu idinka badbaadinayaa. Markaa qofkii soo islaamo asagoo xaq aadana lagu leeyahay, xaqii waa laga rabaa, xaqii waa laga rabaa. Qaar culimmada dhahayaa maye, xaqaasina waa ka dhacayaa, si aysan arrintaasi u noqonin taako islaamka uu kaga joogsadana waa jiraan. Waman laa yujiba daaciya Allaahi, Ilaahay midka xaggiisa u yeeraya kaan aqbalinin, falaysa huwa, ma aha kaasi, bimucjisin, mid Ilaahay kaga fakanaya, fi lardi kaga fakanaya, ay laa yucjizu Allaha, Ilaahay ma uu kaga fakanayo, bilharabi minhu, inuu ka cararo oo fayafuutuhu, markaa uu ka fakado ma dhacayso. Walaysa lahu, liman laa yujib, uma sugna asaga, min duunihi, xaal Ilaahay mid ka sokeeya uu yahayna, awliyaau uma sugna, ansaarun weeyaan oo yadfacuuna canhu lcadaaba, ka difaaca. Ulaa'ika, kuwaas bay yidhaahdeen, fii dalaalin bay ahaadeen, baadi dhexdeed bay ahaadeen, mubiinin oo cad. Marka jinnigani jinni sahan ah, markii samadii waardiye adag laga saaray oo ay geli waayeen, waa ayagii yidhi: ama khayr baa Ilaahay ummadda la doonay ama dhib baa lala doonay, waa la halaagi doonaaye, aan carrada soo sahminno. Jinnigii markii xaggaa iyo Jasiiratul Carab loo soo diray, yaa halkaas Nebiga calayhi salaatu wasalaam kula kulmay, ayagaana ogaaday xaqiiqadii cirka loo xiray oo ah in Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulkii la sugahayey ee aakhiru nebiyiinka ahaa Alla subxaanahu watacaala uu soo diray. Waana ay rumeeyeen kuwaasi, ayagoo qoladoodii u digaya bayna u noqdeen. Sidaa darteed Nebiga calayhi salaatu wasalaam insiga iyo jinniga labadaba waa loo soo diray oo waa rasuulu thaqalayn wey. Awalam yarow, ma waysan ogeyn kuwa bacfiga diidayaa, ana Allaaha, Ilaahay, khalaqa alladii inuu yahay khalaqa abuuray, alsamaawaati abuuray, waalarda abuuray, oo walam yacya aan ku daalin, bikhalqihinna abuuritaankooda aan ku daalinin, ay lam yacjis canhu. Ma i oga miyaa Allahaasi biqaadirin inuu yahay? Ma oga miyaa Calaa an yuxyiya almowtaa, kuwa dhintay inuu soo nooleeyo. Balaa, haaho, huwa qaadirun, waa awoodaa, calaa ixyaa'i almowtaa, waa awoodaa. Maxaa yeelay innahu Ilaahay calaa kulli shayin qadiir buu ku ahaaday. Wa yowma yucradu, wadkur, xus oo sheeg Nebi Maxamedow, yowma yucradu aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay maalinta loo bandhigi doono, cala annaari loo bandhigi doono, bian yucadabuu maalanba in la cadaabo weeyaan, bihaa baa lagu cadaabaya, oo yuqaalu lahum la odhan doono marka naarta loo bandhigayana: alaysa haadaa, kani ma aha miyaa, bilxaqi ma aha miyaa, kani xaq ma aha miyaa? Qaaluu, markaa waxay yidhaahdaan: bala, haaho, xaq waa yahay, wa rabbinaa baan ku dhaaranay, xaq waa yahay. Qaala, Ilaahay baa markaa yidhi jalla wacalaa: faduuquu, dhadhamiya, alcadaaba, cadaabkii aad inkiri jirteen dhadhamiye, bimaa kuntum takfuruun, ay bisababi kufrikum ku dhadhamiya, kufrigiinna sababtiisa waxaad inkiri jirteen oo cadaaba ku dhadhamiya. Awalam yarow, ma waysan ogeyn, bimacnaa yaclamuu, ma oga miyaa, alam yatafakkaruu, ma aysan fikirin miyaa, walam yarow, ma aysan ogaanin miyaa. Wowdaasi waa caatifa bimuqadar weyn. Munkirulbacthi may oga miyaa, ana Allaha Ilaahay jalla wacalaa aladii in uu yahay khalaqa abuuray, alsamaawaati abuuray, waalarda abuuray, oo walam yacya aan ku daalinin, yatacab bidaalika, arrinkaas aan ku daalinin, bikhalqihinna, abuuritaankooda, biqaadirin inuu yahay ma oga miyaa? Qaadir inuu yahay ma waysan ogeyn, awooda calaa an yuxyiya almowtaa, kuwii dhintay inuu soo nooleeyo? Balaa, haahoo wey, xarfu jawaabin liibtaali nafyi weeye. Haaho, huwa asagu qaadirun buu ku yahay calaa ixyaa'i almowtaa, qaadir buu ku yahay. Inahu Ilaahay jalla wacalaa, maxaa yeelay calaa kulli shayin qadiir wey. Wax Ilaahay cajsi geliyaa ma jiraan, wax walbaa Ilaahay subxaana wa tacaala kan kara ee awooda waa asaga. Wa yowma yucradu aladiina kafaruu, xus oo sheeg Nebi Maxamedow maalinta loo bandhigi doono kuwii gaaloobay, cala annaari baa loo bandhigaya, daahaa looga qaadayaa, way arkayaan, waana lagu cadaabayaa. Dabadeedna yuqaalu lahum, waxaa lagu odhan doonaa: alaysa haadaa, ma wuusan ahayn kani, bilxaqi ma aha miyaa? Waa idinkii inkiri jiray oo dhihi jiray cadaab ma jiro, dhimasho laysa soo saarayaa gadaasheedina isi soo bixin iyo maaragtay bacfina ma jiro, waa idinkii dhihi jiray, xaq ma aha miyaa? Xaqa waxaa loola jeedaa wax jira oo haabit ah oo sugan ma aha miyaa? Afa sixrun haadaa am antum laa tubsiruun? Ma sixir baa? Ayagaa odhan jiray marka xaqa ay arkaan waana la sixraye, ma sixir baa mise si dhabahaad u cadaaban tihiin? Qaaluu, waxay yidhaahdaan: balaa, haahoo, xaq waa yahay, wa rabbinaa baan ku dhaaranay, xaq waaye. Qaala, Ilaahay wuxuu dhahdaa markaa jalla wacalaa: faduuquu alcadaaba, cadaabkii dhadhamiye, bimaa kuntum takfuruun, kufrigiinnii sababtiis cadaabka la dhadhamiya. Fasbir, dulqaado Nebi Maxamedow. Faadu waa faau lfasiixa. Haddaad doonaysid marka inaan kuu sheego sida munaasabka kuga ah waxa weeye: fasbir, dulqaado, calaa adaa qowmika, u dulqaado qoomkaaga dhibkooda u dulqaado, kamaa sabara, siday u dulqaateen, ululcasmi, raggii adkaysiga u saaxiibka ahaa, raggii adkaysiga u saaxiibka ahaa siday u dulqaateen oo kale u dulqaado, min alrusuli xaal ay yihiin ka mid yihiin Rusushii ay ka mid yihiin qablaka adiga kaa horreeyey. Marka ululcasmi macnaheedu waa dawu thabaati waasabri cala ashadaa'idi, sugnaanshaha iyo dulqaad dhibaatooyin loo dulqaato kuwii u saaxiibka ahaa ee ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahaa, siday u dulqaateen si lamida u dulqaado qablaka hortaada ahaa, oo fatakuunu markaa aad ahaatid adiguna daa casmin aad ahaatid, fatakuuna daa casmin aad ahaatid. Wa min oo min arusuli ku jirtaa lilbayaani weeyi. Marka sidaa la yidhaahdo ambiyada oo dhan baa loola jeedaa markaas. Fa kulluhum ambiyada oo dhani dawuu casmin wey. Waqiila waxaa layidhi minta oo min arusuli ku jirtaahay litabciidi waa bacdiyeyn oo qaar wey. Falaysa minhum ululcasmiga ka mid ma ahan Aadamu, ka mid ma ahan, liqowlihi tacaala alla yidhi: walam najid lahu casman, uma aanaan helin. Walaa Yuunusu ka mid ma ahan, liqowlihi tacaala uu yidhi alle: walaa takun ka saaxibi ilxuuti, oo labadaasiba casmi lagama helinin buu leeyahy. Walaa tastacjil lahum, cadaabna ha u dedejin dalbin, liqowmika ha u dedejin dalbin cadaab, nusuula alcadaabi ha u dedejin dalbin bihim ayaga uu ku soo dego. Qiila waxaa layidhi kaannahu dajira minhum, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ka xanaaqay baad moodaa, oo fa axabba uu jeclaystay nusuula alcadaabi bihim uu ku soo dego. Fa umira bisabri baa la faray wa tarki alisticjaali lilcadaabi fainahu naasilun laa maxaala. Kaannahum waxaad u malaysaa oo aada moodaysaa yowma yarawna maalinkay arki doonaan maa yuucaduuna waxa loo yaboohayo bihi maaga oo min alcadaabi fi laakhirati lituulihi dheerarkiisa cadaabkaa darti, waxaad u malaysaa lam yalbathuu in aysan ku nagaanin fi dunyaa ku nagaanin fii dannihim waa malahoode ilaa saacatan saacad mooye oo min annahaari ka mid ah, saacad oo maalintii ka mida mooyaane adduunkaba inaysan waqti kale joogin baad u malaysaa marka cadaabka dheerarkiisa loo eego. Balaaqun ay haada alqur'aanu qur'aanka kani balaaqun buu ahaaday, tabliiqun buu ahaaday, soo gaarsiin min Allaahi xagga alle laga soo gaarsiiyey, ilaykum xaggiina la soo gaarsiiyey. Ee fahal yuhlaku miyaa la halaagaa? Maya eh. Cinda ru'yati alcadaabi cadaabka aragtidiisa agteeda miyaa la halaagaa? Ila alqowmu alfaasiquuna mooyaane, kuwa Ilaahay daacadiisa ka baxay mooyaane miyaa qolo kale la halaagaa? Waa maya. Fasbir u dulqaada Nebi Maxamedow kamaa sabara say u dulqaateen ululcasmi kuwii go'aanka iyo adkaysiga u saaxiibka ahaa. Marka ululcasmiga ambiyada oo dhan baa loola jeedaa waa la yidhi, ambiyada qaarkood baa loola jeedaa oo marka Aadam iyo laga saaro Yuunus baa waa la yidhi. Maya ee shanta ululcasmiga loo yaqaano oo beydkan lagu soo koobo ululcasmi Nuuxun waalkhaliilu mumajadu Muusaa wa Ciisaa waalxabiibu Muxammadu, shantaasaa loola jeedaana waa la yidhaahdaa weeye. Walaa tastacjil lahum hana min arusuli xaal ay ka mid yihiin ulcasmigaasi. Walaa tastacjil ha u degdeg dalbin lahum ayaga nusuula alcadaabi ha u degdeg dalbin, maxaa yeelay waa ku soo degay. Kaannahum waxaad moodaa oo aad u malaynaysaa yowma yarawna maa yuucaduuna maalinkay arki doonaan waxa loo yaboohayo cadaaba lam yalbathuu in aysan ku nagaanin fi dunyaa ku nagaanin ilaa saacatan mooyaane, saacad ma ah, saacadda oo min nahaarin maalin ah. Balaaqun Waa khabarun limubtadain maxduuf kamaa qadarahu shaykhu raximahu llah. Haada alqur'aanu, qur'aanka kani, balaaqun, waa mid laga soo gaarsiiyey dadka, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, jala wacala, ee ma ahan mid uu nebigu samaystay calayhi salaatu wassalaam. Fahal yuhlaku, miyaa la halaaga ah? Bimacnaa laa yuhlaku, lama halaago wey. Cinda ru'yati alcadaabi lama halaago, ila alqowmu, qoladii mooyaane, alfaasiquuna alkhaarijuuna can taacati illaahi, ee Ilaahay taacadiisa ka baxday. Wallahu aclam, wsali allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.